Reer Awdal iyo reer Selel ama Ciise iyo Samaroon, walaalayaal, haddaad og tihiin dhibaatada colaaddu leedahay, maanta hub isumaydnaa samaysateen, gaadiid isumaydnaa fuusheen, ismaydnaa gowrgowracdeen. Ceel ninkii galay baa laga waraystay, annaga waxna weydiiya. Nabadda qaata, dad islaama baa tihiin, dad walaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Xamse Cawkow. Dhammaan waxaan halkan marka hore salaan uga dirayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, waayo bishii Ramadaan baa inagu soo dhow, bishii Shabcaan baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaantood inta caafimaad ku gaadha inuu Ilaahay cibaado suuban iyo camal wanaagsan la kulansiiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii dhimatayna in Ilaahay u dembi dhaafo. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa guddidii beelweynta Habar Jeclo iyo madax dhaqameedkoodii oo ku baaqay reer Awdal iyo reer Selel ugu baaqay nabad. Baaqaa baaq leeg baan ana raacinayaa, anigoo ah hafayeenkii Maxamed Cawil Siarag. Waxaan leeyahay reer Awdal iyo reer Selel ama Ciise iyo Samaroon, walaalayaal, haddaad og tihiin dhibaatada colaaddu leedahay, maanta hub isumaydnaa samaysateen, gaadiid isumaydnaa fuusheen, ismaydnaa gowrgowracdeen. Ceel ninkii galay baa laga waraystay, annaga waxna weydiiya. Nabadda qaata, dad islaama baa tihiin, dad walaalaa baa tihiin, dad derisa baa tihiin. Nabadda qaata baan idin leeyahay. Walaalnimo ku qaata, ehelnimo ku qaata. Dad aan kala go'ayn baa tihiin oo meel la kala tegayna, nabadda qaata. Dad isku dala oo isku diina oo isku ehela oo isku asxaaba baa tihiin, ma kala tegaysaan. Sulaadiintii iyo guddidii baan hal ku celinayaa oo waxaan leeyahay cudurku halka uu ku jiro ayaa laga dayaa. War Samaroon iyo Ciise waxay isku hayaan intaad baaqa u diraysaan inankaa layahaa ina Fiqi, ina Abiib, ina Abiib, ma ina Fiqi, ina Abiib, ina Abiib, inankaa ina Abiib ee u eeg ninka Fiqi ee Muqdisho ka soo hadla. War inankaa baaq ha loo diro oo Samaroon baaq ha u dirto oo Ciise baaq ha u diro oo reer Somaliland baaq ha u direen, oo inankaa balaayo ka weyno Awdal iyo Salal ku jirtaa ma jirtee, inankaa baaq ha loo diro. Haddii kale war bal inankaasi Muqdisho ha soo eego, meel buu ku socdaaye, sidii odaygii inan Samatar. Bal horta Muqdisho ha soo eego, Muqdisho inankaasi ha tago, Muqdisho ha loo diro, ha la masaafuriyo. Intaa waxaan raacinayaa, waxaan arkayay ninkii Maxamed, ninkii Daarood ee wakaaladda biyaha. Ninkaasi waa nin halgamaaya, waa nin qiimo badan, waa nin deegaankan joogo weliba abaal ku lehoo xilligii colaadii nagala qayb qaatay dhibaatadii jirtay. Waxaa lay sheegay inuu xisaabiyaha guud u soo magacaabay xisaabiye. Xisaabiyaha guud waxaa lagu soo magacaabay dikreeto madaxweynaha lagu soo magacaabay. Daaroodow, hadda dikreeto madaxweyneed meesha ku joogtaa, dee adna xisaabiyaha mid u magacaw, xisaabiyaha adna xisaabiye u magacaw. Haddii waa arrintaa joojin waayo, ka noqon waayo xisaabiyuhu, adiguna xisaabiye u magacow ayaan ku odhan lahaa. Waa nin igu qaaliya, aad iyo aad baan kuu salaamaya Maxamed Cali Daarood, meel kastoo aad joogtaba waan ku salaamayaa. In adeer, salaam qiimo badan baan ku salaamayaa. Beri hore aan ku yidhi magacaa yaro Daaroodka iska bedelo, adiga igu yidhi dad badan baa ila leh oo ma goyn karaye. Aad iyo aad baan addan kuu salaamayaa. Ummadda reer Somaliland, war horumar baad gaadheen oo nabadgelyaad haysataan oo nimcaad haysataan. Abaartana Ilaahay naga jebiyo. Ilaahay oo abaarteena naga jebi. Ilaahay oo abaarteena naga jebi. Abaartana Ilaahay wuu inaga jebinayaa, amnina waynu haysanaa. Guddidana waxaan leeyahay ama sulaadiyiinta beesha Habar Jeclo, hore uga sii mara oo intaan Rabadaan soo gelin hore u sii socda. Isaaqiina kalena cid ku dara Oo Habar Jeclo ha ku madiyaynina hawshee, cid ku daraan idin leeyahay. In Ilaahay u dembi dhaafo. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa guddidii beelweynta Habar Jeclo iyo madax dhaqameedkoodii oo ku baaqay reer Awdal iyo reer Selel ugu baaqay nabad. Baaqa baaq leeg baan ana raacinayaa anigoo ah hafayeenkii Maxamed Cawil Siarag. Waxaan leeyahay reer Awdal iyo reer Selel ama Ciise iyo Samaroon, walaalayaal, haddaad og tihiin dhibaatada colaadu leedahay, maanta hub isumaydnaa samaysateen, gaadiid isumaydnaa fuusheen, ismaydnaa gowrgowracdeen. Ceel ninkii galay baa laga waraystay, annaga waxna weydiiya. Nabadda qaata. Dad islaama baa tihiin, dad walaalaa baa tihiin, dad derisa baa tihiin. Nabadda qaata baan idin leeyahay. Walaalnimo ku qaata, ehelnimo ku qaata. Dad aan kala go'ayn baa tihiin oo meel la kala tegayna, nabadda qaata. Dad isku dala oo isku diina oo isku ehela oo isku asxaaba baa tihiin, ma kala tegaysaan. Sulaadiintii iyo guddidii baan halku celinayaa oo waxaan leeyahay cudurku halka uu ku jiro ayaa laga dayaa. War Samaroon iyo Ciise waxay isku hayaan intaad baaqa u diraysaan inankaa layahaa ina Fiqi, ina Abiib, ina Abiib, ma ina Fiqi, ina Abiib, ina Abiib, inankaa ina Abiib ee u eeg ninka Fiqi ee Muqdisho ka soo hadla. War inankaa baaq ha loo diro oo Samaroon baaq ha u dirto oo Ciise baaq ha u diro oo reer Somaliland baaq ha u direen, oo inankaa balaayo ka weyno Awdal iyo Salal ku jirtaa ma jirtee, inankaa baaq ha loo diro. Haddii kale war bal inankaasi Muqdisho ha soo eego, meel buu ku socdaaye, sidii odaygii inan Samatar. Bal horta Muqdisho ha soo eego, Muqdisho inankaasi ha tago, Muqdisho ha loo diro, ha la masaafuriyo. Intaa waxaan raacinayaa, waxaan arkayay ninkii Maxamed, ninkii Daarood ee wakaaladda biyaha. Ninkaasi waa nin halgamaaya, waa nin qiimo badan, waa nin deegaankan joogo weliba abaal ku lehoo xilligii colaadii nagala qayb qaatay dhibaatadii jirtay. Waxaa la sheegay inuu xisaabiyaha guud u soo magacaabay xisaabiye. Xisaabiyaha guud waxaa lagu soo magacaabay dikreeto madaxweynaha lagu soo magacaabay. Daaroodow, adna dikreeto madaxweyneed meesha ku joogtaa, dee adna xisaabiyaha mid u magacaw, xisaabiyaha adna xisaabiye u magacaw. Haddii waa arrintaa joojin waayo, ka noqon waayo xisaabiyuhu, adiguna xisaabiye u magacow ayaan ku odhan lahaa. Waa nin igu qaaliya, aad iyo aad baan kuu salaamaya Maxamed Cali Daarood, meel kastoo aad joogtaba waan ku salaamayaa. In adeer, salaan qiimo badan baan ku salaamayaa. Beri hore aan ku yidhi magacaa yaro Daaroodka iska bedelo, adiga igu yidhi dad badan baa ila leh oo ma goyn karaye. Aad iyo aad baan addan kuu salaamayaa. Ummadda reer Somaliland, war horumar baad gaadheen oo nabadgelyaad haysataan oo nimcaad haysataan. Abaartana Ilaahay naga jebiyo. Ilaahay oo abaarteena naga jebi. Ilaahay oo abaarteena naga jebi. Abaartana Ilaahay wuu inaga jebinayaa. Amnina waynu haysanaa. Guddidana waxaan leeyahay ama sulaadiyiinta beesha Habar Jeclo, hore uga sii mara oo intaan Rabadaan soo gelin hore u sii socda. Isaaqiina kalena cid ku dara oo Habar Jeclo ha ku madiyaynina hawshee, cid ku daraan idin leeyahay.